Tani waa sheekada Burkina Faso oo hoos timid hoggaanka Kabtan Ibrahim Traore, hogaamiye ciidan 34 sano jir ah oo noloshiisa halis weyn ay ku jirta kadib markii uu ka hor yimid filashada caalamka, kuna jiheeyay waddankiisa waddo cusub oo geesinimo leh. 2 sano gudahood, Traore waxa uu dejiyey jiha cusub oo da'yarta Afrika tustay waxa ay hogaamiyaashii hore ku guuldaraysteen in ay qabtaan, inkasta oo ay tobanaan sano xukunka hayeen. Quwadaha caalamka waxay saadaalinayeen in waddankaasi burburi doono, balse dhaqaalaha Burkina Faso wuxuu ka koray 18.8 bilyan oo GDP oo ah sanadkii hore ilaa 22.1 bilyan oo dollar. Madaxweynahan da'da yar waxa uu diiday deymaha IMF iyo Bangiga Adduunka, isagoo si cad u sheegay in Afrika aanay u baahnayn Bangiga Adduunka, IMF, Yurub iyo Ameerika. Hoos u dhigista mushaarka wasiirada 30% ayaa lagu dhaqaaqay, halka mushaarka shaqaalaha dowladda la kordhiyey 50%. Deyntii gudaha ayaa la bixiyey. Waxa uu mamnuucay howlgalladii militari ee Faransiiska, ciidamada Faransiiskana waa la eriyey, warbaahinta shisheeyana waa la aamusiyey. Taasi waxay ahayd mid muujinaysay madax bannaanin dhab ah, aan keliya hadal ku ekeen. Laakiin gacaanka Traore ma ahayn mid siyaasadeed oo keliya, waxa uu sidoo kale ahaa mid dhaqaale iyo dhaqan ah. Wax soo saarka beeraha ayaa la warshadeynayay, iyadoo in ka badan 400 oo taraktoor la qaybiyey. Wax soo saarkii yaanyada, masagada iyo bariiska ayaa la kordhiyey. Warshadii ugu horreysay ee baakadeysa yaanyada ayaa laga dhisay Burkina Faso. Dahabka dalka lagama dhoofinayo isagoo ceeriin ah. Waxaa hadda mudnaanta la siiyey habeentiisa gudaha. Xitaa maxkamaduhu hadda waxay muujinayaan aqoonsiga Burkina, iyada oo laga bedelay maxkamaduhu kabaha caddaanka ah, sidoo kalena laga bedelay dhardhaqameedka. Waddooyinka waa la ballaarinayaa. Garoon diyaaradeed oo caalami ah ayaa dhismihiisa uu socdaa, waana mid aan ka imaan Baris, Washington ama Brussels. Laakiin Ibrahim Traore waxa uu wajahayaa khatar weyn. Inkasta oo uu caan yahay oo dhallinyarada Afrika taageero uu ka helayo, haddana ficiladiisa geesinimada leh waxa ay kiciyeen dad awood leh oo khatar ah. Si aan u fahanno halista kusoo fool leh Traore, aynu dib u eegno sida uu xukunka ku yimid. Kacaankii Sebtembar 2022, bilowgii jidka cusub. Bishii Sebtembar 2022, Kabtan Ibrahim Traore waxa uu la wareegay xukunka Burkina Faso, balse tani ma ahayn afgembi ciidan oo caadi ah. Waxa uu lahaa himilo. Waxa uu doonayay inuu shacabka Burkina gaarsiiyo guul iyo horumar la taaban karo. Isagoo la hadlayay dadkiisa, waxa uu u jeediyey hadallo jiibin leh oo ku saabsan madax bannaani dhab ah, isku filnaansho dhaqaale iyo sharaf qaran. Runtii hadalkiisu waxa ay xambaarsanaayeen ruuxdii kacdoon ee ay wateen halyeeyadii Afrika sida Thomas Sankara, Kwame Nkrumah iyo sidoo kale Patrick Lumumba. Hogaamiyaashan waxay la dagaalameen gumaystaha iyo gumaysiga cusub, balse waa la dilay. Maanta fikirkoodii waxaa dib u nooleeyay Traore. Isagu ma ahayn qof keliya hadal iska yidhi, waxa uu bilaabay inuu si deg dega ficil ugu bedelo. Markii quwadaha reer galbeedka ay saadaaliyeen burbur dhaqaale, halkii laga filayay hoos u dhac dhaqaalaha waddanku waxa uu korayba 2 sano gudahood 18.8 bilyan ilaa uu ka gaaro 22.1 bilyan oo dollar. Isbeddelka dhaqaale iyo siyaasadda ka dhanka ah reer galbeedka. Hadalladiisii "Afrika uma baahna IMF iyo Bangiga Adduunka" ma ahayn hadal siyaasadeed oo keliya, ficil ayaa raacay. Wuxuu si cad u diiday deynta dulsaarka badan ee hay-adahaasi siiyaan Afrikaanka. Tani waxay ahayd isbeddel weyn. Halkii uu ka qaadan lahaa deemaha shuruudaha adag, wuxuu diiradda saaray kobcinta kheyraadka gudaha. Waxaa la sheegay in 30% uu hoos u dhigay mushaaraadka madaxda sare, in kasta oo caddeyn rasmi ah arrintaasi laga helin. Waxaase la xaqiijiyey in uu diiday mushaarka madaxweynaha, kana doortay kan kabtan ciidan, taasoo taageero ballaaran uu ku kasbaday kana imaanaysa dadweynaha. Waxa uu kordhiyey mushaarka shaqaalaha dowladda 50%, wuxuuna dhaqaalaha u jeediyey adeegyo dadweyne halkii laga lunsan lahaa. Laakiin sidee waddan tobanaan sano ku tiirsanaa deen iyo gargaar uu u maarmi karaa muddo gaaban gudaheeda? Kheyraadka dabiiciga iyo qorshaha dahabka. Muddo dheer shirkado shisheeye ayaa qani ku noqday kheyraadka Burkina Faso, halka dadweynuhu sabool ahaayeen. 2023, Traore waxa uu furay macdan dahab oo casri ah si loogu farsameeyo dahabka gudaha. Waxa uu qaran geliyey laba macdan, Bongo iyo sidoo kale Wahgnion, isaga oo ku helay 80 milyan oo dollar oo keliya, halka hore loogu heshiiyey 300 oo milyan oo dollar. Sidoo kale wuxuu ruqsad siiyey shirkad Ruush ah oo la yidhaahdo Nordgold si ay u qodo macdan cusub oo laga filayo in ay keento 20 tan oo dahab ah iyo in ka badan 200 oo shaqo. Ficilkiisii ugu weynaa waxa uu ahaa markii uu mamnuucay dhoofinta dahabka ceeriin ee Yurub. Sanadkii 2024 waxa uu furay warshadii ugu horreysay ee lagu sifeeya dahabka gudaha, taasoo abuurtay 100 shaqo toos ah iyo 5000 oo si dadban u shaqeeya. Kacaankii beeraha iyo warshadeynta.
Beeraha ayaa ahaa lafdhabarta dhaqaalaha Burkina Faso, balse si liidata ayaa loo taageeri jiray. Dowladdiisu waxa ay siisay beeraleyda 400 oo taraktoor, 239 qalab beereed, 710 matoorada biyaha soo qaada, 714 mootooyin. Waxaa la kordhiyay wax soo saarka yaanyada 315,000 oo tan 2022 ilaa 360,000 oo tan 2024. Masagada 97,000 oo tan ayay ahayd 2023, 2024na 960,000 oo tan. Bariiska 280,000 oo tan ayuu ahaa 2022, halka 2024kiina uu gaaray 326,000. Waxaa la dhisay warshadii ugu horreysay ee lagu farsameeyo yaanyo gudaha dalka, 12 milyan oo dollar oo la geliyey, iyada oo 100 tan la farsameeyo maalintii. Burkina Faso waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka soo baxa gumaystihii Faransiiska ee ku yaal Afrika ee soo saara yaanyo la sifeeyey. Qarannimada, dhaqanka, waxbarashada iyo luqadda. Dib u dhiska qarannimada waxa uu gaaray waxbarashada. Ardayda waxaa loo talay dhar dhaqameedka Faso Danfani. Keliya taasi ma aha, wuxuu hoos u dhigay isticmaalka Faransiiska oo ah luqadda gumaystaha, wuxuuna xafiisyada dowladda ku bedelay luqadaha maxalliga ah. Waxaa kale oo uu mamnuucay dharka laga keeno dibadda ee loo yaqaano second hand, isagoo dhiirigeliyay wax soo saarka dharka gudaha. Diblomaasiyadda cusub, Ruushka, Shiinaha iyo isbahaysiga Saaxil. Waxa uu eriyey ciidamada Faransiiska iyo warbaahintooda, isagoo furay safaaradda Ruushka ee dalkaasi markii ugu horreysay 31 sano kadib. Waxa uu hub ka iibsaday Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuu la midoobay Maali iyo Niger, isagoo oo sameeyey isbahaysiga Saaxil IES, urur gobolka ah oo leh qorshe dhexe oo dhaqaale, bangi dhexe iyo miisaaniyad wadaag ah. Xitaa waxa uu soo saaray baasaboorka cusub ee aan calanka ururka ECOWAS ku jirin, taasoo muujinaysa madax bannaanida. Kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada bulshada. Waxaa la dhisay waddooyin cusub iyo garoomo diyaaradeed. Garoonka cusub ee Donsi Airport wuxuu qaadi doonaa 1 milyan oo rakaaba sanadkii. Bobo Airport isna waxaa lagu maalgeliyey lacag dhan 80 milyan. Waxa uu dib u howlgeliyey diyaaradda qaran ee Air Burkina Faso, isaga oo iibsaday diyaaradda lagu magacaabo Embraer 170. Caafimaadkana waxaa la gaarsiiyey qalab casri ah, 15 ambalaas, 36 gaadiidka caafimaadka loogu talagalay, saddex xarumood oo oksijiin ah, 11 qol oo qaboojiye ah, 835 kiniini elektroniga, 1900 oo qaboojiye qoraxda ku shaqeeya, 4000 oo qalliin isha ah oo lacag la'aana oo la sameeyey. Khataraha iyo sidoo kale iskudaygii afgembi. Laakiin taageeradiisi xooggan iyo horumarka degdega ah waxa ay kiciyeen cadow cusub. Afgembiyo badan ayaa la isku dayey. Bishii hore dowladda ayaa sheegtay in la fashiliyey afgembi ay maleegayeen askar hore iyo kuwa sidoo kale hadda shaqeeya oo lagu eedeeyey in ay la shaqaynayeen kooxo argagixiso. Weerarku wuxuu qorshaysnaa in lagu qaado madaxtooyada Abriil 16-keedii. Waxaa xitaa lagu eedeeyey Ivory Coast inay martigelinaysay maleeshiyaadka afgembiga diyaarinayay. Shacabku si weyn ayay u mudaaharaadeen, iyagoo taageero u muujinaya Traore. Calanka Ruushkana si weyn ayuu u muuqday. Dhinaca kale, caalamka, taageerayaal iyo dhaliilayaal. Jenaraal Maraykana ayaa ku eedeeyey in uu dahab u dhoofiyo Ruushka. Senator Kenyaan ahna waxa uu ku sheegay xaafid afgembi ah. Laakiin hogaamiyaal kale sida Julius Malema Koonfur Afrika iyo sidoo kale Lumumba oo Kenya ayaa si buuxda u taageeray. Mustaqbalka ma guulaysan doonaa kacaanka Traore? Daraasaad la sameeyey waxa ay sheegtay in dhaqaalaha Burkina Faso uu kori karo 8% sanad walba laga bilaabo 2025 ilaa 2043. Taas micnaheedu waa in 2.4 milyan oo qof laga saari karo saboolnimada. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, Ibraahim Traore ma noolaan doonaa si uu u arko riyadaasi oo rumooda? Taariikhdii hore waxay ina tusisay in halyeeyadii Afrika sida Mucamar Khadaafi iyo Lumumba la dilay, maxaa yeelay waxay caqabad ku noqdeen nidaamka caalamiga ah. Traore waxa uu hadda matalayaa riyadooda cusub, riyo ah Afrika oo madax bannaan, isku filan, kuna dhisan sharaf iyo dhaqankooda. Sheekadani ma aha oo keliya mid ku saabsan Traore ama Burkina Faso, waa mid ku saabsan dhammaanteen, waa mid ku saabsan xorriyadda Afrika, midnimadeeda iyo dib u dhiska. Waxaa naga lumay gumaysiga iyo gumaysidoonka cusub. Haddaba haddii sheekadan ay kugu reebtay farxad, su'aal ama rajo, ha iska aamusin ee fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Muuqaalkanna si gaar waxaan kaaga codsanayaa inaad u laagarayso. Mahadsanid.